أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo Maama Malyuun oo maanta dubanaya canjeero. Canjeeradaanaan dubayaa, insha Allah inaad ka heli doontaan canjeero qurux badan. Miinin baan ka sheekaynayaa. Canjeerada waxaan maanta u dubayaa wax adag oo adag oo adag oo adag baan ka waramayaa. Waxaan ka waramayaa intaanan idiin bilaabinin channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka iyo share-kaba ii saara, isoo follow gareeya TikTokayga, commentiga iisoo qora insha Allah. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga hadlo aniga wiilkayga waa anigii geeyey Kenya. Kenya markaan geeyey waxaan u raadiyey inaan helo, markii xoogaa isfahan waa dhacay, inaan treatment geeyo. Treatmentigii waxaan moodayey in aan heli doono, maadaama Kenya aan joogay, inaan treatment fiican heli doono aan u qabay. Laakiin nasiib wanaag waxaa igu dhacay khasaaraa igu dhacday. Treatment baan geeyey markii hore wiilkaygu 2 bilood iyo bar buu joogay. Labadaa bilood iyo barkaas meeshuu joogay waxaa la dhahaa Sariina Hospital. Kolley horta ayagu daaway ku dilaan qofkaba inuu cagaba dhigka dhulka dhiga mabay ogolaba, dhulkaba cagaha maba dhigayaba, ayagu daaway siinayaan dadka. Waxa psychiatrist u jooga, therapy baa u jooga, laakiin ayagu sheekadoodoo dhan waa inaad daawo lagugu daldalaa. Micnahooda horta waa intaas. Laakiin daawo ha lagu siiyee, dhakhtar baa daawadaa kuu qoraya, dhakhtar baa kuu qoraya daawada. Wiilkayga markuu 2 bilood iyo bar joogay baan waxaan raadiyey, xoogaa diinta baysan ku fiicnayn oo waxaan is iri ku fiicnayn. Markaan idin leeyahay ayaga programkooda kuma jirto qur-aan baan udhigaynaa, diinaan udhigaynaa, kuma jirto programkooda. Marka maadaama aysan iyaga ku jirinin baan wax raaraadiyey. Waxaan arkay qolo Soomaali ah oo ayagana la yidhaahdo Mustakiin, Mustakiin oo Islii ku taala. Runtii markaan Islii arkay waaba isaga naxayba. Kuwaas Islii kuma oolin, meel fog bay ku yaaleen. Lacagtuna aad bay iigu badnayd oo financial ahaan waa usoo daciifo. 3 bilood baan bixiyey lacagteeda. Marka markii aan arkay kuwaan Mustakiin, wax qalbiga u roon bay kuu sheegayaan, laakiin waxa qalbiga u roon ama qofka u roon kuuma samaynayaan. Sidaas darteed baa waxay dhaheen waxaan u dhigaynaa diin. Subaxii salaada subaxiga marka la tukado, shanta waqtiba waxaa lagu tukanayaa qur-aan baa shanta waqtiba.